Waxaanu ka hadlaynaa sida lagu ogaado aqliga ama cabbirka aqliga ama qaabka loo ogaado IQ-ga qofka. Asxaab badan ayaa isoo weydiisay qaabka lagu ogaan karo IQ-ga qofka. Waxaad maqlaysaa qofkaasi qofkaas IQ-giisa waa 100. Sida caadiga IQ-ga normalka waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 85 ilaa 100, 70 ilaa 60na waa iska okay. Laakiin haddii 50 ilaa 40 uu ka hooseeyo IQ-gaaga ama cabbirka aqligaaga, run ahaantii taas waa xaalad kale. Marka hadda waxaanu ka hadlaynaa arrintaas, kama hadli doono qaabka loo cabiro IQ-ga. Waxaa jirta qaacido la isticmaalo oo lagu cabiro aqliga, qaacidadaas oo soo saareysa IQ-ga qofka ama aqliga qofka inta uu la ekaan karo. Marka koowaad waxaa la isticmaalayaa qaacidada noocan oo kale ah. Waxaan soo saari doonaa shaashadda. Waxaan tusayaa qaabka aad ku ogaan kartid IQ-gaaga ama aqligaaga, laakiin adigu ma ogaan kartid, laakiin waxaad tegaysaa meel lagu ogaado ama waxaa jira qalab mataqaanaa sheegi kara. Marka laakiin markii aad ogaatid ee qayb ka mid ah ee xisaabta lagu ogaan karo IQ-ga ama aqligaaga, kadib ayaad qaacidada isticmaali kartaa. Qaacidadu waxay noqonaysaa mental age oo loo qeybiyey, IQ-ga wuxuu la mid yahay mental age oo loo qeybiyey chronological age oo lagu dhuftay 100. Markii intaas aad sameysid kadib, wixii kuu soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa mataqaanaa IQ-gaaga cabirkiisa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee ayaa lagu ogaan karaa mental age? Mental age-ka waxaa lagu ogaan karaa qalab baa lagu ogaan karaa, siday la tahay aniga aan filayo in lagu ogaan karo qalab. Kolley aniga xisaab ahaan, waayo mental age-ka waxa weeye waa mental ability, macnaha awoodda maskaxda weeye inta mataqaanaa ay tahay. Waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay tahay 5, dad 2 inay noqoto. Marka laakiin qiyaas ahaan waa sida aan qiyaasayo anigu. Marka qaabka lagu ogaado cabirka aqliga dadka waa saas. Asxaab badan ayaa isoo weydiisay qaabka lagu ogaado IQ-ga ama mataqaanaa aqliga. Marka haddaba waxaa laga yaabaa aniga lafteyda inaan u haynin caddayn saxa oo lagu ogaan karo qofka aqligiisa, laakiin waa sida ugu macquulsan oo lagu ogaado aqliga dadka ama IQ-ga dadka, gaar ahaana ay isticmaalaan reer galbeedku. Waxaad horey u maqashay in Albert Einstein IQ-giisa uu yahay 200, uuna ku jiro dadka dunida ugu aqliga badan. Waxaa jira nin Maraykan ah oo sidoo kale isagana aqligiisa ama IQ-giisa lagu qiyaaso inuu yahay 240. Ilaa aan maqlay nin ku nool dal, wiil yar oo ku nool dalka Maraykanka oo aqligiisu uu aan dhehe IQ-giisa uu noqday 300 oo IQ. Marka way iska fududahay, waa la ogaan karaa, laakiin waxay u baahan tahay qalab iyo cabiraad iyo xisaabta oo mataqaanaa si fiican saxa looga shaqeeyo. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan ka ogaatay sida lagu ogaado aqliga ama IQ-ga dadka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Si aad noola joogtid ama aad nooga faa'iidaysatid muuqaalo kuwan oo kale ah, waxaan kaa codsanaynaa inaadna dhaafin ee aad nagu soo biirto. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad noo saartid subscribe. Waad mahadsan tahay.